Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa in salaamay. Maanta timahan ay hagaajinaynaa, beebiyadeeda yar timaheeda weeye. So waxaan jeclaystay inaan mariyo nafaqooyin qurux badan. So marka hore waan soo shanleynayaa. So waxaan rabaa inay timuhu xoog ugu baxaan una qurux badnaadaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan inii soo gudbiyo. Soo daawasho wacan, soo dhawaada asxaabta inta igu cusub ee igu soo birtay, waa mahadsantihiin. Inta hore ila joogtayna waa mahadsantihiin. Maanta gabadh walba oo timaha jecel inay hagaajiso ka faa'iideysato casharkan aan timaha ku hagaajino. Wakana haddana anigoo soo mariyay nafaqadii wataasaa asaan usoo mariyay, timaheedu aad bay u badan yihiin, maasha Allah. Soo wakaasa saasa usoo mariyay, aad u jeedaan. Sidaa quruxda badan bay noqdeen, maasha Allah. Aniga ayaa kaa dabageynaya, adigu hanaga ilaawin inaad subscribe noo saartid, waana inii soo badinaya insha Allah. Biyahana soo qaaday, kabacdina waxaan ku daray qorfe iyo xabaasuud iyo toon iyo basal iyo shaah, intaasaan ku daray. Waadna aragtaan, way isla soo karkareen. Shaah weeye waxa sidaa uga cas. Caleen ayaan ku daray, caleen ayaan ku dhex daray, kabacdina saasay isu soo karkareen. Meel halkeeraan soo dhigtay. Waxaan meesha ku jiraa waa cilaan ama henna, hadba se u taqaanid. Kana waa saliid qumbe, kana waa coffee, kana waa chocolate ama hair powder chocolate-ka ah. Iyadana maado muhiima ku jirta. Coffee-da sidoo kale maado muhiima ku jirta. Coconut oil-kana aad iyo aad buu u fiican tahay. Cilaanku sidoo kale timaha wuu qurxiyaa, wuuna ku yara dhaldhalaalayaa. Haddii sheegay haddii ay soft aada kaa yihiin xitaa wuu ku yara adkeenayaa. So maasha Allah weeye cilaanku, marnaba ii sheegay faa'iidadiisu aad bay u fara badan tahay, hal cajalna ma lagu soo koobi karo. So maanta waxaan jeclaystay inaan beebiyada yar timaha u mariyo. Intaasay arkayseen baan isku soo daray, kabacdina alaabtii aan isku soo karkariyey aan soo qaaday, koob ayaan kusoo shubay. Waxaan rabaa dhag inaan sweet smooth smooth kasoo dhigo iyadoo dhanba. Bahashan aan soo qaatay oo ukunta lagu hagaajiyo iyo keega, kabacdina waan isku wada dardaray. Alaabtii arkaysayna dabka aan kasoo ridina waan ku daray. Kabacdina saasay soo baxday. Inanta yar baa usoo mariyay, saan horeyba inuu kusoo tusay. So haddii aad jeceshahay inaad beebigaaga timaha u hagaajisid, waad ka faa'iideysan kartaa, ama adiguba naftaada aad u hagaajisid haddii aadan beebi haysan. Inta haysata Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay u sii kordhiyo, intaan haysanna Allaha siiyo. Haddana aniga ayaa jeclaystay inaan ii sheegay maanta nafaqo marsado. Intan aan soo qaaday waa basal iyo baamiye iyo toon. Haddii aad timaha marsatid color ma marin kartid, ii sheegay cilaan henna ama cilaan hadba ka u taqaanid. So anigana waxaan sameysanayaa maanta, waxaan kusoo shubay waa xabad rashaad. So isla soo karkareen, waa kuwaasaa. Waxay isla soo noqdeen softi iyo dareere iyo maasha Allah lagama sheekeeyeen. Soo biyahan kasoo miiranana, biyaheedan u baahannahay. Afakaadhadan aan soo qaaday, xabad ukun aan soo qaaday, xabad liin aan soo qaaday. Iyagana waxaan rabaa gaarkooda inaan usoo shiido haddii Alla idmo ka dhigo. Biyihii waa kuwaasaa, saasaa usoo miirtay, saasay soo baxeen alaabtaas, baamihii iyo xabad rashaadii iyo toontii iyo basashii saasay soo noqdeen. Biyahaas saasay usoo baxeen, waan soo miiray, kabacdina meel halkan aan saa usoo dhigay. Afakaadhada arkayseen baan soo qaaday, biyihii baan ku daray wada nafaqada ka sameysnaa, kabacdina waan kusoo shiidayaa. Gabadha yarna xinahaasaa u mariyay nafaqada ku dhex jirto. Aniguna tan ayaan isleeyahay isku qaboojisid oo maasha Allah hadaad aragtid faytamiino oo ka maqan ma jirin. Baamiyuhu wuu ku dhamaa, baamiyuhu tima aad buu Kugu jilcinaya, wuuna ku nafaqeynaya. Haddii ay kaa go'ayaana, go'niinkuu kaa istaagaya. Haddii sheegay ay kaa durkeen xataa, kuu soo laabanayaan. So way fiican tahay. Haddaadan gacanta isku haynin, timaha ayaa kaa dhimanaya. So badanaa Ramadaanta marka la soomo, timaha waxaa arkaysa iyagoo yara daadaadanaya markaad shinleysid. So waxaa wacan inaa isku qabatid ii sheegay wax alaale wixii nafaqa waa taqaanid soo qabatid oo shiitid, waqti yar ayay kaa qaadanaysaa. Intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan, assalaamu calaykum waraxmatullah.